Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe ee stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gudbiyeen mooshin ku saabsan cabashada bajaajleyda iyo ganacsatada magaalada Muqdisho. Ciidanka maamulka Puntland ayaa dil toogashaha waxay ku fuliyeen 10 xubnood oo sida ay sheegeen ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la wareegtay iskuullo ku yaalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay sheegeen in ay dhexdhexaadinayaan ama ay heshiisiinayaan beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galguduud. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Oo habeennimo Sabti oo Axad ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gudbiyeen mooshin ku saabsan cabashada ganacsatada iyo bajaajleyda magaalada Muqdisho. Warkana waxaa faahfaahinaya Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mooshin degdeg ah u gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka, kaasoo ku saabsan cabashada ganacsatada iyo gaadiidka Muqdisho ee ku saabsan canshuurta lagu soo rogay. Mooshinka oo fadhigii maanta laga akhriyey baarlamaanka ayaa ku saabsan inuu baarlamaanka ka hadlo, go'aanka ka soo saaro dhibaatooyinka haysta dadka Muqdisho sida ganacsatada iyo darawallada mootobajaajka kaxeeya.
Canshuur iyo xeer arrimo noocaane markii la fulinayo waa inay yeeshaan sharci iyo xeer. Waxaa ogsoon tihiin oo dhammaanteen dhegaheenna ka wada qoyan dowladda dariska aanu nahay ee Kenya xeer canshuur qaadis oo noocaan ay golaha baarlamaanka mariyeen, baarlamaankii uu meelmariyey, shicibka ay diideen, lagu qasbanaaday in xeerkiina la laalo, xukuumaddii markaa dhisneed ee soo gudbisana maxaan ku la kala diro. Waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka go'i karaan aan loo fiirin, la sharciyeynin, xaqlay kuguma lahan. Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma lahan, xaqna ma ahan, meel la aadaysan lama xaqiijin karo. Waxaan intaa rabaa inaan ku daro.
Wasaaraddii waxay soo saartay in canshuur calaa muxuu ahaa qof kasta ama transactionada ay samaynayaan dadka caadiga ah laga qaadi doono. Mid waa muhiim, muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno duruufahoodana aan dareemayno ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro. Saa ogsoon tihiin, Kenya hadda canshuur baa lagu soo rogay oo weliba procedureka saxda ah martay oo baarlamaankooda martay. Waxaa ka sii dhalatay inay shacabkii diidaan, adkaysa waayaan, ka dhacdo xaalad saamaysay dalka dhan, isla markaasna beddeshay damacii dowladda, sidoo kalena beddeshay xitaa systemkii.
Intaynan taa dhicin, waxaa muhiim ah oo aan soo jeedinaynaa horta kow in la fikiro oo waxa qiimeyn lagu sameeyo oo ay muxuu ahaa talo badanna la geliyo. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan, ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas oo waa dul saarantaha. In haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Dadaa weli ku fikiraya hadda EVC ga walba xoogaa, xitaa EVC ga naftirkiisii ayay u socotaaho waxaa la yidhi merchant.
Ciidanka maamulka Puntland ayaa waxay maanta dil toogashaha ku fuliyeen 10 xubnood oo sida ay sheegeen ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warkanna waxaa faahfaahinaya waryaheena Shiina Geedi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ee Puntland ayaa sheegtay in iyagu ay saaka aroortii hore dil toogasho ay ku fuliyeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo dhowaanahanba ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Galkacyo. Gudoomiyaha gobolka ee taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa sheegay in raggan horey loogu xukumay dil toogasha, halka qaarkood horey uga baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Galkacyo kadib howlgal ay sameyn ciidamada amniga ee Puntland iyagoo gacanta kusoo dhigay. Waa kana taliyaha ciidanka booliska ee weliba saraakiil ka tirsan ciidanka maxkamadda qalabka sida ee Puntland iyagu ka hadlay toogashada maanta lagu fuliyey 10-kan maxbuus oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub. Waxaana u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala inuu hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah. Kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan, waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2024. Waxaa halkan lagu qasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkaan cid. Annaga indhahaa noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Tribkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab ka mid noqdaan. Caskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinaya.
Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay la wareegtay saddex iskuul oo ku yaalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Mayow ayaa warkan Shabeellada Hoose nooga soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka duulaysa horumarinta adeegyada waxbarasho ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta la wareegtay ex iskuulkii Alqaasimi ee degmada Afgooye. Borosees muddo soo socday ayay wasaaraddu maanta kula wareegtay iskuullada ex Alqaasimi, Shaclamaye iyo Xaaji Mire oo ku kala yaala magaalooyinka Marka, Afgooye iyo deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose. Ex iskuulka Alqaasimi ayaa noqonaya iskuulkii 10aad oo ku yaala degmada Afgooye oo ay la wareegto Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waana mid ka mid ah horumarada ay ku tallaabsatay wasaaradda iyo guddoonka waxbarashada gobolka.
Goobta maanta iskuulka ay kula wareegaysay dowladda waxaa goobjoog ka ahaa laamaha amniga, macallimiin, maamulka degmada iyo guddoonada waxbarashada gobolka iyo kan degmada. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay Xidigle Maxamed Cali Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Afgooye, isagoona furaha iskuulkan si rasmi ah ugu wareejiyey guddoonka waxbarashada gobolka ee wasaaradda waxbarashada.
Inaan wareejino iskuulka ex iskuulka Alqaasimi, maadaama uu ahaa iskuuladii uu ka mid ahaa iskuuladii danta guud ee degmada Afgooye. Iskuulku waxaa marka hore gacanta ku hayn jiray si private ah bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, macallimiintii hore ee maamulkii mahad gaara ka gaartay. Waxay ahayd meel loogu adeeg danta guud. Haddana wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed waxay go'aamisay, iyadoo ka duuleysa policy wasaaradda u degsan, iskuulka inay la wareegto si iskuulka u noqdo meel oo ardayda Soomaaliyeed waxbarasho free, lacag la'aan ay ku helaan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo juhdi geliyey in ex iskuulkii Alqaasimi gacanta wasaaradda uu soo galo. Dadaal dheer kadib wasaaradda ku guuleysatay. Waxaan leeyahay wasiir, iskuullada kala dhimanna insha Allah waxaan rajayn doonaa inaa saan camal ay noqon doonaan wasaaradda la wareegi doonta.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay kormeeraha waxbarashada degmada Afgooye, Cali Xaaji, iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada degmada, Ustaad Sheegow.
Waxaan rabnaa maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agosto in wasaaradda waxbarashada si toos ay ula wareegtay iskuulkii hore ee Alqaasimi ee degmada Afgooye, kaasi oo ay wasaaradda waxbarashadu si tayasan ay ugu howlgeli doonto. Waxaana iskuulkan ku qoran 18 macalin oo imtixaan laga soo qaaday, lasoo hubiyey, wasaaraddana ay mushaar siiso. Waxaan ku adkeynaynaa marka macalimiinta sharafta leh in bish Sebtembar ay soo howlgalaan, shaqadooda waajibaadka laga rabin ay gutaan, annagoo mar weliba kormeer joogta aan ku samayn doono habsamo socodka shaqada.
Laga bilaabo bulshada degmada Afgooye waxaan ugu baaqayaa iskuulkaas inuu yahay iskuul loogu shaqaynayo si public ah, aanan la qaadaynin wax lacag ah. Macallimiintiina waa kuwan garbaha iga taagan, macallimiintii wasaaradda waxbarashada ay imtixaanka ka soo qaaday oo ay soo hubisay waaye.
Mahdi Axmed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Afgooye, ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Oo ah maamulka degmada Afgooye, anaa ku hadlaya magaca maamulka degmada. Waxaa sharaf noo ah inaan ka qayb galno xafladda xil wareejinta ex iskuulkii Alqaasimi ee hadda ay la wareegtay dowladda, khaasatan wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed. Waxaan halkan salaan qaali ah hawada u marinaynaa dhammaan wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo guddoomiyaasha, agaasimayaasha kulli heerar kala duwan ee heer gobol ilaa heer degmo. Way ku mahadsan yihiin hawshan ay soo qabteen. Waa hawl aan sugaynay muddo badan. Waa waxaan annaga wax ku soo barannay iskuul lacag la'aan ah oo ardayda ay uga faa'iidaysanayaan, mid wax haysta iyo mid aan wax haysaninba ay ka qayb qaadan doonaan waxbarasho lacag la'aan ah. Dowladdana way ku mahadsan tahay dadaalkaas ay samaysay. Sidoo kale waxaan fariin inta uga farayaa dhammaan waalidiinta iyo inta aan awoodin waxbarashada inay imaadaan iskoolka. Waa lacag la'aan, macallimiinta dowladda lacag siiso, sistamkii dowladnimo ee waxbarashada la waafajiyey.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed, Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba uga mahad celiyey dadaaladii miro dhalay ee wasaaraddu maanta ay kula wareegtay iskuulkan, isagoona waalidiinta ku nool degmada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose u sheegay in guud ahaanba lacag la'aan laga dhigay iskuullada maanta wasaaraddu ay la wareegtay.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo aad uga shaqeeyey sida mataqaanaa ay dadka ku dhaqan degmada Afgooye ay u helaan waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah, taasoo ay kasoo shaqaynayeen muddo aad u fog. Maanta waxay suurto gashay in ay gacanteena kusoo gasho, ayadoo furaha lagu wareejiyey taliyaha saldhigga degmada Afgooye oo asaguna maanta kusoo wareejiyey wasaaraddii waxbarashada oo aan kaga wakiil ahay gobolka Shabeellada Hoose. Si guud ahaan maanta iskuullada wasaaradda ay la wareegtay waxaa ka mid ah iskuulka oo ex Alqasimi loo yaqaano oo maanta wasaaradda ay gacanteeda soo gashay, iyo iskuulka ku yaalo Marka oo la yidhaahdo Sheekh Cali Maye oo asigana ay wasaaradda si buuxda gacanteeda usoo gashay, oo aan rajaynayna bisha September si lacag la'aan ah oo ardada ku dhaqan ay wax ugu dhigan doonaan. Sidoo kale iskuulka ku yaala deegaanka Markaska la yidhaahdo Xaaji Mire oo si toos ahna mataqaanaa wasaaradda gacanteeda usoo gashay, oona mataqaanaa waqfay wadaadka iskuulkaasi gacanta ku hayay oo Mire Indhere la yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in mataqaanaa ay noqoto tallaabo horumar u ah wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda dadaalada ay ka wadda gobolka Shabeellada Hoose ma ahan Iskuulkii ugu horreeyay maanta ee la wareegtay wasaaradda, iskuulo fara badan oo horey la wareegtay ayaa jiray. Maanta marka waxay tani tahay mataqaanaa waa guul wasaaradda usoo hoyatay, maadaama isla maanta oo taariikhdu ay tahay bisha ay tahay Agosto ee wasaaradda saddex iskuul ee gacanteeda ay soo galeen oo Marke iyo Afgooye iyo nawaaxigeeda ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan baaq u dirayaa dadka ku dhaqan degmada Afgooye, gaar ahaan maamooyinka yaanyada gado iyo Ilaahay kuma darnaadee waalidiinta aanan awoodin qarashka bixinta fiiga, in wasaaradda iskuulka ex Alqaasimi ay ka dhigtay free, ayna joogaan macallimiin tayaysan, ayna mataqaanaa si bilaasha wax loogu dhigan doono. Marka waxaan leenahay iskuulka waa iskuulkiina. Waxaa hadda bilaabatay oo socdo isqoristii ama isdiiwaangelintii. Marka waxaan leenahay waalidiinta ku dhaqan eriyadan mataqaanaa iyo nawaaxiga degmada Afgooye inay iskuulka soo xaadiraan, ay ardada usoo diraan, si bilaash ahna wax looga dhigo. Isqoristuna waa ay socotaa. U mahad celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mataqaanaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo si toosa barnaamijka nagala qayb qaatay hawshan inta ay socotay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye, Shabeellada Hoose.
Culimaadudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay sheegeen inay heshiisiinayaan beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka kala tirsan degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya Shiina Geedi.
Culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa iyagu heshiisiin ka bilaabeen beelo walaalaha wadaga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmooyinka Xeraale iyo Cabudwaaqa, iyagoo doonaya inay soo gabagabiyaan khilaafka labadan beelo walaalaha in dhawaleyd baragaadiyey colaata labadabada beelood ay ku dhex martay qeybo ka mida gobolka Galgaduud. Macalin Maxamuud Macali Xasan oo ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo isagu tegay degmada Xeraale iyo weliba degmada Cabudwaaq ayaa sheegay in iyagu ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan khilaafkan labadan beelood walaalaha in dhawaaleydba dagaalku ku dhex maray qaybo ka mid a deegaanada Xeraale iyo weliba degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Macalin Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in labada dhinac ay la kulmi doono, isla markaana uu rajeynayo inuu soo gabagabeeyo khilaafka labada beel ee walaalaha.
Ummaddii madaxa laysu geliyey, wax dagaalaya iyo wax isdilahaya iyo wax dhib keenaya iyo wax la dhibahaya waxaan ahayn waa laga waayey. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, waxaan u nimid in aan culammadii islaamka isu soo wada dunno, in aan dadkii muslimiinta ahaa isugu yeerno, in aan heshiis dhex dhigno. Heshiiskaas waa bilownay, waana dhammaystiraynaa. Intii aan halkan aan ku kulannayna heshiiskaa waa isku waafaqnay. Rag baan u qaybinay, raggii aan u qaybinayna waa ku dhex jiraan. Markay noo baahdaanna annagu waa u imaanaynaa. Waxay rabtaa in ummaddu kala nabad gasho, in ummaddu walaalowdo, in ummaddu aysan isdilin, in ummaddu ay khayrka meeshale aadaan. Sidaas ayay rabaan. Intii baan bilownay, waana ka gaaraynaa haddii alla yidhaahdo. Meesha la yidhaahdo ka soo qaad mathalba Caabud Waaqoo kale, raggii joogay kulligood waa u yeernay, waana naga aqbaleen. Siyaaradana waa ka soo qayb galeen. Xeraale kuwii joogay sidoo kaleetay ahaayeen, waa ka soo qayb galeen, waana naga aqbaleen. Raggoodiina waa u dirnay. Mid walbana waxaan ugu dhawaaqnay nabadgelyo iyo musaalaxa in la galo oo ruux muslim ah aan la dilin. Waxaad arkaysaan dadka hadday dad islaamaba yihiin, waxa Ilaahay ka yidhi bay ogaanahayaan. Maxaa Ilaahay ka sheegay? Maxaa Ilaahay yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamida fa jazaa'uhu jahannam. Ruuxii ruux muslim ah qasad asagoo u qasdaya dila, haddee mar baa xabad iska kacaysaa aadan adigu ku talagelin, laakiin waa la daaweeyaa, waa la yaqaanaa. War uma qasdin, saatanaana igu dhacday, maxaan yeelaa? Xataa diyo laguma haysto in la yidhaahdaa dhacda. Marka ruuxii laakiin kas u dila ruux muslim ah oo tawxiidaya, ruuxii kas u dila jasihiisu waa naarta jahannama. Abaalka Ilaahay uu ku leeyahay naarta jahannama la yidhaahdo yaa Ilaahay ku abaal marinayaa, khaalidan fiihaa, weliba naarta waa ku waarayaa.
Waxay ku tusinaysaa ruuxa la yidhaahdo naartuu ku waarahayaa.
Waxaa caawa stuudiya koobaad kamirmaanku ahaa Injineer Cabdilfataax Macalin Muumin Ilkacse. Dhanka playlistiga iyo farsamada guudna waxaa fadhiya Injineer Maxamed Deeq Alfa. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.